Dhakhtar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaa ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kormeerka Senator Dufle ayaa waxaa ku weheliyey wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Dhakhtar Muxidiin Xalisow, waxayna u kuurgaleen xaaladda ka jirta isbitaal goboleedka Jowhar. Inta uu socday kormeerka ayaa waxa uu mid mid u dul istaagay senatarka qaar ka mid ah bukaanadii ugu liitay ee ku jiray isbitaalka.
Malab iyo waxaas ma jiraa? Wax sibir iyo waxaasna jira? Hadda kahor ma jiro ma?
Koleyba doctoorka waan soo dhaweynayaa. Doctoorka maalin kasta waana kusoo booqanaya, dhahay xanuunkaada waana la soconaa. Doctoor koleyta doctoor fiican waaye, waana soo dhaweynaa.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa Dhakhtar Dufle iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle waxa uu ugu warbixiyey xaaladda guud isbitaalka.
Aadaan ugu faraxsanahay inay noo yimaadeen, nala wadaageen yani aqoontooda iyo khibradooda ay noo yimideen, yani isbitaalkana ay soo arkeen waxay gaabis iyo wixii ka jiro. Haddii aan si guud brief u waramo, isbitaalku wuxuu ka kooban yahay lix toddoba departmentiyu ka kooban yahay. Toddobadaas waxay kala yihiin qeybta caruurta, qaybta yani qaybta caruurta oo ka kooban qaybta nafaqa darrada iyo cudurrada caruurta qayb lagu daaweeyo, iyo qaybta cudurrada guud, internal medicine, qaybta haweenka iyo qaybta yani surgeryga. Waxaa kaloo leeyahay isbitaalka qayb emergency ah iyo OT iyo wuxuu leeyahay iyo MCH. MCH kaas waxaa lagu baxshaa yani hooyada uurka leh, yani waxay talooyinkay u baahan tahay iyo tallaalka lagu bixiyaa. Isbitaalka si guud intaasoo qaybood uu ka kooban yahay. Yani si guud Soomaaliya problemada ka jiro isbitaalku, yani caqabado badan uu wajahayaa jiro. Waxaa ka mid ah inuunan yani sidii isbitaal loogu talagalay uunan u samaysnayn. Xaruntan xarun waxay ahaa jirtay oo uu isticmaali jiray xilligii dowladda gobolka uu isticmaali jiray ahayd oo xafiismanka gobolka. Marka hadda waxaa loo isticmaalaa isbitaal ahaan. Marka waxaan rajaynaynaa in isbitaalka qeyb guud oo isbitaal camal loo dhiso inaan helno. Hadda first priority oo kale waxyaabaha noo ah oo u baahana waxaa kamid ah OT in noola sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah in yacni naloo sameeyo yacni daawooyinka qaar noola keeno. Hadda wasaaradda caafimaadka mahad ha ka gaarto, waxay noo keentay emergency kit oo saacidaad badan naga sameyn doono markii casualty ay dhacaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Dhakhtar Muxidiin Mukhtaar Calisow, ayaa sheegay in isbitaalka ay ka jiraan baahiyo weyn, ayna kan wasaarad ahaan dadaal ku bixiyaan sidii looga xaqabtiri lahaa baahiyahaasi.
Waan kaaga mahad celinaynaa imaanshada iyo booqashada isbitaal goboleedka aada nagu soo booqatay. Wakhtigaaga iyo cilmigaada aada uga faa'iideysay dadkaadana runtii ma ahan kaliya markii ugu horeysay, mar labaadna ma ahan. Xaqiiqdii way jirtay marar kala duwan oo sidaan oo kale aada isbitaal ka timiday iyo guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa, waana runtii dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle way ku xusi doonaan juhdiga iyo wakhtiga iyo problemka markaas taagan oo aad la qaybsatid, anigu og xaaladda lagu jiro. Intaas kadib, professor, isbitaalkan waa isbitaal goboleed oo loogu yimaado dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa regional hospital. Bal kaliya Shabeellaha Dhexe loogama yimaade, waxaa looga yimaadaa degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan ay ka mid tahay degmada Jalalaqsi iyo tuulooyin hoos yimaada degmadaas. Runtii siduu dhakhtarku sheegayba, baahiyo kala duwanna way jiraan, waxyaabo badan oo isbitaalka oo baahiya oo caqabtirana way jiraan.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa waxa ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya in kaalin laga qaato sidii looga caawin lahaa baahiyaha ka jira isbitaalka, ka oo bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay usoo doontaan gargaar caafimaad.
Cisbitaal yacni runtii caasimadda yacni maamul goboleedka Hirshabelle yacni cisbitaal u qalma ma aha. Baahida jirta waad ogtihiin.
Population density-ga, dadka tirabadnadiisa Hirshabeelle meelaha Soomaaliya ugu badan waay. Markaan soo qaado gobolkan, markaan soo qaadana waa ogtihiin baaxaddiisa, dadka deganay inta tuulo ah. Markaasaa weliba waxaa ku habsaday masiibooyin dabiici ah oo ilaahi ah, oo weliba biyobaxadii iyo muxuu ahayto cudurrada faafo sida kaneecada iyo shubanka iyo nafaqadarrada iyo waxyaabaha soo raaco ay u weheliyaan, gaar ahaan weliba carruurta iyo haweenka uurka leh. Iyadoo markii saasoo kale masiibadaas dhacdana aan weliba la soo gaarsiin karaynin bukaanada tuuladaas yani ku xanuunsanaa isbitaalka weynaa oo tabartiisa saanta. Marka runtii fursad ayaad inaan imaado amba aan dhegaysto muxuu ahayto warbixinta cisbitaalkan ama indhehaygaba aan ku arko maanta xaaladiisa. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo, hambalyo mar kalena usoo diro shaqaalaha cisbitaalka oo weliba xaaladan adag ku shaqaynayay. Wasaaradda xaaladan saan ah runtii dhexda u xiratay oo weliba dadaalkaas hayaan oo rakaroonida ah. Wasaaraddeena caafimaadka runtii aad bay u dadaashaa oo federaalka ah. Aniga wasiiradda waa arkay, weliba yacni cisbitaalada Hirshabeelle runtii aad ay ugu murugtaa, waana hadda ti ay keeneen supply. Waxaana kolley taba haddaan tagana waa ku noqon doonaa, waana dadaalkaasna waa ku jiraan oo weliba labada cisbitaal waaweyn ah. Laakiin cisbitaalkii wuxuu u baahan yahay qaabkiisii in la bedelo bacdamaa marka horeba aan loogu talagelin cisbitaal ahaan.
Maxamed Axmed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.